Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Khamiis ayaa sii dhammaanaysa, Jimco ayaana soo gelaysa. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn labadii qarax ee maanta ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan, kii airport ka dhacay iyo kii hoteelka u dhow airportka ka dhacay, oo dowladda Maraykanka ay ka hadashay. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga airportka magaalada Kaabuul oo faahfaahiyey sidii ay wax u dhaceen, Madaxweyne Joe Biden oo isaguna ka hadlay, ballana qaaday in ay aargoosan doonaan, iyo sidoo kale meeqa askari ayaa Maraykanka uga geeriyootay, meeqa ayaa uga dhaawacantay, intee shacab Afgaaniyiina ayaa ku dhintay. Dowladda Maraykankana weli waxay leedahay khatartu waa ay taagan tahay, xilli kastana khatartu mar kale waa ay dhici kartaa. Madaxweyne Joe Biden weli waxuu ku adkeysanaya in ciidamada Maraykanka uu kasoo saaro dalka Afghanistan 31-da bishan, iyadoo 36 saacadood wax ka yar ay ka harsan yihiin. Ciidamo kale ayaaba laga yaaba, ayaa lelehay madaxweynuhu inuu diro. Warbixinadaasi ayaan idii hayaa oo dhammaystiran, bal aan ku bilaabo. Waxaan ognahay maanta duhuradii dalkan Maraykanka markii ay ka ahayd, islamarkaana maqribadii ay ka ahayd dalka Afghanistan, in laba qarax oo waaweyn oo ismiidaamina ay ka dhaceen garoonka magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan oo Hamid Karzai International Airport iyo mid ka dhacay hotel u dhow. Labadaas qarax waxaa la sheegay inay ismiidaamin ahaayeen. Kooxda ISIS K ayaana hadda sheegatay in ay ka dambeeyeen, barahooda bulshada ay sidoo kale ku sheegteen. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka magaalada Kabul ayaa waxa uu kulan la qaatay muddo dheer socday saacado madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka oo situation roomkaba ku jiray markii ay wax dhacayeen, waxaana uu faahfaahin ka siiyey sidii ay wax u dhaceen. Markaasi kadib ayaa qaab muuqaal ah uu warbaahinta uu u faahfaahiyey, sidoo kale halkaasina warbaahinta ay su-aalo ay ku weydiiyeen. Generaal Kenneth F McKenzie oo taliyaha ciidamada ku sugan garoonka Kabul ayaa waxa uu sheegay in weerarka koowaad ee airportka lagu soo qaaday, gaar ahaan albaabka la yihahdo Abbey Gate, uu ahaa mid ismiidaamina, islamarkaana ciidamada iyagoo baaraya qofkaasi uu isqarxiyay. Waxa uu yidhi dhammaan dadka aynu soo qaadaynay albaabada ayaa lagu baarayay inay qarax wataan iyo in kale, maxaa yeelay, ayuu yidhi, qof qarax wata haddii uu diyaarad raaco dad fara badan ayaa ku geeriyoon kara. Sidaa darteed ciidamada oo baaraya ayuu qofkaasi isqarxiyay, sida uu sheegay. Laakiin waxa uu yidhi weerarka kale ee ka dhacay hoteelka weerar gaari loo adeegsaday ayuu ahaa. Waxaana Generaal McKenzie uu intaasi ku daray in khatartu weli ay jirto, islamarkaana laga cabsi qabo in weeraro ismiidaamina, kuwa gantaalo ah iyo sidoo kalena kuwa baabuurba ay kusoo xireen ay soo qaadaan kooxda ISIS K. Airportka wadooyinka soo gala ammaanka waxaa gacanta ku haya ururka Taalibaan. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamada Maraykankana, waxay gacanta ku hayaan airportka iyo sidoo kale irdaha laga galo oo dadka galaya oo lasoo daadguraynayo ay baarayaan. Generaal McKenzie waxauu intaasi ku daray in iyadoo khatartaasi ay jirto in ka badan 100,000 oo qof ay baareen oo gudaha airportka ay u ogolaadeen, qaarkoodna lasoo qaaday, qaarkoodna hadda ay sugayaan in lasoo qaado. Marka wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa daadguraynta dadka in lasoo daadgureeya, khatartuna weli waa ay jirtaa, foojignaan sare ayaan ku jirnaa. Waxaanan hadda amar lagu bixiya, ayuu yidhi, in la aargoosi la sameeyo, islamarkaana la weeraro kooxdan ISIS K oo ku dhowaad muddo 8 sanaha dalka Afghanistan ka howlgalaysay, in la weeraro halka saldhigyadooda ah, hogaamiyaashooda iyo sidoo kale goobaha ay iyagu ku sugan yihiin in weerar laga geysto. Taliyahan marka faahfaahin dheer ayuu bixiyey, waxaana sidoo kale uu sheegay in kooxdan ISIS K ay awood u leeyihiin inay gantaalo sidoo kale weerar kusoo qaadaan. Waxaynu ognahay, uu yidhi, sidoo kale inay awood u leeyihiin in ay sidoo kale baabuur waxyaabo qarxa ay kasoo buuxaan ay kusoo weeraraan airportka. Waxa uu yidhi waxaan warbixinada dhinaca sirdoonka la wadaagayna ururka Taalibaan oo iyagu hadda maamula dalka Afghanistan, waxaana u sheegnay, ayuu yidhi, irdaha laga soo galo airportka qaarkood. Sida muuqata marka Maraykanka muddo 20 sana ah la dagaalamay ururka Taalibaan, hadda dhinaca warbixinada sirdoonka ayaa waxaa muuqanaysa inay wadaagayaan si khatar badan looga fogaado. Ururka Taalibaan nafsad ahaantooda oo hadda maamula dalka Afghanistan si adag ayay u cambaareeyeen weerarkaasi, waxaana ay sheegeen weerarku inuu ka dhacay goob mas-uuliyadda ammaankeeda ay dowladda Maraykanku gacanta ku hayso. Sida muuqata airportka dowladda Maraykanka ayaa hadda gacanta ku haysa, waxaana waxa uu yidhi goobtaasi ayay ka dhacday. Marka Generaal McKenzie ayaa waxa uu sheegay uu la barbardhigay waxaa dhici kara, ayuu yidhi, wixii ka dhacay dalka Ruwanda, xasuuqii ka dhacay 1994-tii oo muddo hal maalina 800,000 lagu xasuuqay. Waxa uu yidhi waxaan ka digtoonaanaynaa diyaaradaha marka ay duulayaan in kooxdan ISIS K ay gantaalo la beegsadaan. Khatartaasi ayaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo aqalka cadba ay hadda ka digayaan. Madaxweyne Joe Biden maanta labo Kulan oo muhiim ah ayuu kansalay. Labadaasi kulan waxay ahayn ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa booqasho ku jooga dalka Maraykanka, maanta inuu la kulmo ayay ahayd, kulankaasi dib ayaa loo dhigay. Madaxweynaha sidoo kale maanta gelinka dambe waxa uu kulan la lahaa qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada oo labada xisbi ee Republikaanka iyo Jamhuuriga isugu jira, kuwaasi oo iyagu soo jeediyey dadka lasoo daadgureynaya Afgaaniyiinta in goboladooda dib u dejin ay ka 50,000 ilaa iyo 65,000 oo dad Afgaaniyiin ayaa la filayaa dalka Maraykanka in la keeno. Dadkan hadda marka Afghanistan laga soo daadguraya si toosa dalka Maraykanka looma keenayo. Wadamo dhowr ah oo Jarmalka, Spain, Italy, Indonesia ay ka mid yihiin ayaa dadkan la geynaya. Halkaasi ayaa baaritaano kale oo dheeraad ah lagu soo sameynaya, markaasi kadib ayaa dalka Maraykanka loo soo daadgurayn doonaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa maalmaha waxay soo weydiinayaan arrimihii qaxootiga kasoo hadal, qaxootiga maxaa ku dhacay? Maraykanka gudihiisaba wax hadda qaxooti kale ka hadlaya ma jiraan. Arrinta dalka Afghanistan ayaa hadda diiradda wadamada caalamka ay saaranta iyo dadkaasi lasoo daadguraynaya oo 50-ka ilaa iyo 65,000 u dhexeeya sidii wadamadan ay dib u dejin u siin lahaayeen. Marka sida muuqata, qaxootigii kale ee wadamada caalamka laga soo qaadi lahaa oo Biden uu sheegay in ay 62,500 ilaa iyo 30-ka bisha September oo soo socota ugu dambeyn in lasoo qaado ahayd, rajo saas ma muuqato in qaxootigaasi lasoo qaadi doono, islamarkaana haddii in lasoo qaado ay noqoto dadna dad yar ayay noqon doonaan. Marka sida muuqata hadda arrinta dalka Afghanistan ayaa hadda muhiimad weyn la siinaya. Sidoo kale wadamo dhowra ayaa hadda daadgurayntii joojiyeen. Wadamadaasi daadguraynta joojiyey waxaa ka mid ah oo hakad geliyey ilaa iyo amar dambe Norway, Canada, Poland iyo sidoo kale Holland. Waxay khatarta jirta darteed inay joojin doonaan howlgalladii daadguraynta oo ay wadeen. Dalka Jarmalka, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka ayaa wuxuu xaqiijiyey in diyaaraddii u dambeysay ee military iyo ciidamadii u dambeeyey ee militariga ay isaga soo tageen dalka Afghanistan, islamarkaana ay kasoo degteen caasimadda Uzbekistan ee Tashkent. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo daadguraynay 5347 qof oo ka kala socda ilaa iyo 45 wadan, 4000 oo dadka Afghanistan u dhashay ayaana ka mid ahaa." Marka waxa uu yidhi hadda ciidamadeena iyo diyaaraddeena u dambeysay Afghanistan waa ay kasoo tageen. Wadamada caalamkuna si wada jira ayay wixii maanta ka dhacay dalka Afghanistan ay u cambaarayeen. Marka 13 askari ayaa ciidamada Maraykanka uga geeriyootay, 18-na waa ay dhaawacmeen. Dadka Afgaaniyiinta ee dhintay waxaa la leeyahay ilaa iyo 60 ilaa 90 qof ayay u dhexeeyaan. Sidoo kale dhaawacaadu fara badan ayaana jira oo ilaa iyo 140 qof inay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Joe Biden marka galinkii dambe ee maanta ayuu arrintan ka hadlay. Madaxweynaha oo aada u murugeysnaa, islamarkaana codkiisa uu ka liitay codadkii lagu yaqiinay, ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay aargoosi samayn. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Kuwa doonaya in dalka Maraykanka ay waxyeeleeyaan waa inaad ogaataan in aanan idin cafin doonin, idinana hilmaami doonin. Waan idin ugaarsan doonaa ilaa aad ka shallaysaan wixii aad samayseen," ayaa madaxweynaha hadalkiisa ka mid ahaa markii uu gelinkii dambe ee maanta ka hadlay waxaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan.
As well as anyone who wishes America harm, know this. We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay.
Madaxweyne Joe Biden weli waxa uu ku adkeysanayaa go-aankiisii ahayd 31-da bishan ciidamada ugu dambeeya ee Maraykanka ay kasoo baxaan dalka Afghanistan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in laga yaabo in ciidamo dheeraada la diro si ammaanka airportka iyo daadguraynta dadka lasoo daadguraynayo loo adkeeyo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale ku eedeeyey waxyaabaha hadda dhacaya madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump, waxaana uu yidhi heshiiskii uu saxiixay oo ahayd in ugu dambeyn ciidamada Maraykanka 1-da bisha May, oo ah bishii shanaad ee sanadkan ee lasoo dhaafay, inay kasoo baxaan, in arrintaasi ay sabab tahay. Biden waxa uu yidhi looma cagajuglayn karo dalka Maraykanka. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada maanta geeriyooday ay yihiin geesiyaal, islamarkaana ay dhinteen iyagoo caawinaya dad nugul, kuwaasi oo uu sheegay inay badbaadin. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan waxa uu yidhi daadguraynta waa aan sii wadi doonaa, iyadoo ilaa hadda 1000 qof oo dad Maraykan u dhashay ahay weli ku xaniban yihiin dalkaasi Afghanistan. Waxaana ka mid ah arday ka tagtay gobolka California oo qoyskooda dalka Afghanistan, qoysaskooda oo ku nool halkaasi kusoo booqanaya. Ilaa iyo saddex qoys ayaa hadda lasoo badbaadiyey. Mid ka mid a dalka Maraykanka ayuu soo gaaray ayaa leeyahay qoysaskaasi, kuwo kalena hawada ayay kusoo jiraan, laakiin hadda ilaa iyo weli arday kale ayaa halkaasi ku xaniban. Waxaana uu sheegay in daadguraynta taliyuhu ay sii wadi doonaan, islamarkaana cagajuglayntan aysan joojin doonin daadguraynta ay wadaan. Laakiin waxa uu yidhi khataraha si dhaba ayaan u qaadanaynaa, waxaana ognahay, uu yidhi, kooxdan inay khatar ku tahay.
Ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan garoonka magaalada Kaabul. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay maamulka madaxweyne Joe Biden. Sida muuqatana hadda weli dowladdu waxa ay ka digaysaa khatartu inay tahay mid sii socon karta. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay khatartu weli waa mid jirta. Weliba taliyaha hadda ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan waxa uu yidhi wax markasta diyaar aan u nahay. Sidoo kale gantaala haddii ay soo tuuraan kooxdan ISIS-K, waxaan haysanaa, ayuu yidhi, gantaalada qalabkii difaaci lahaa oo garoonka diyaar ku ah. Laakiin sida muuqanaysa hadda weli khatartu waa ay jirtaa. Waxaana madaxweyne Joe Biden hadalkiisa maanta ka mid ahaa markii uu gelinkii dambe ee maanta dadka Maraykanka la hadlayay, waxa uu yidhi weli caddeyn uma hayno in ururka Taalibaan iyo kooxdan ISIS-K uu xiriir ka dhexeeyo, wada shaqeyn. Arrintaasi weli caddeyn uma hayno, ayuu yidhi. Marka sida muuqanaysa hadda weli khatartu waa ay jirtaa. Dowladduna waxay warbixinada dhinaca sirdoonka la wadaagaysaa hogaanka ururka Taalibaan oo hadda gacanta ku haya dalka Afghanistan. Islamarkaana waxa ay sheegeen inay ka dalbadeen albaabada qaar in la xiro oo eraboorka laga soo galo si aan kooxahan mar kale ay weerar aysan ugu soo qaadin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Mahadsanid haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa fadlan. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Mahadsanid haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa fadlan channelka subscribe saar, gambalaalkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Muuqaalka haddii aad dhamaysatana hilmaamin inaad like saarto, dad badan inuu gaaro ayay naga saacidaysaa. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabad.